Daraasad cusub oo muujinaysa in Mars hore laga yaabo inuu ku habboonaa nolosha sulfur ku yaal Mars. Kristalo sulfur ah ayaa laga helay gudaha dhagax uu NASA Curiosity Mars Rover si kama ah ugu dul socday kuna burburiyey 30 kii May 2024. Helitaankaas ayaa taageeraya. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Cilmibaaris cusub oo ay hogaaminayaan saynisyahano ka tirsan Jaamacadda Texas ee Austin, kuwaas oo baaraya noocyada sulfur ee laga yaabo inay ku jireen Mars malaayiin sano ka hor. Cilmibaaris cusub ayaa muujinaysa in foolkaanayaasha Mars hore ay sii daayeen gaasyo sulfur falcelin leh oo kululeeyay meeraha, islamarkaana abuuray xaalado ku habboon nolol microbial ah. Inkasta oo saynisyahanadu weli ku jiraan fahamka waxa Mars ahaa marxaladiisii hore, daraasadan cusub ayaa tilmaamaysa suuragalnimada in jawiga meeraha uu taageeri karay nolol. Daraasaddu waxay soo jeedinaysaa in qaraxyada foolkaanaha ay sii daayeen gaasyo sulfur ah oo gacan ka geystay kululaynta meeraha iyada oo loo marayo saamaynta greenhouse. Shaqadan oo lagu daabacay Science Advances waxaa fuliyey koox cilmibaaris ah oo ka tirsan Jaamacadda Texas ee Austin. Habka cilmibaarista. Kooxdu waxay falanqeeyeen iskudarka meteoritiska Mars, waxayna xogtaas ku socodsiiyeen in ka badan 40 tijaabo kombuyuutar ah. Moodooyinkaas ayaa lagu tijaabiyey heerkul kala duwan, xaalado kiimiko iyo ururinta gaasyo si loo qiyaaso inta carbon, nitrogen iyo gaasyo sulfur ku salaysan ay foolkaanayaasha Mars hore soo saari karaan. Natiijooyinkoodu waxay caqabad ku noqdeen moodooyinkii hore ee cimilada oo u maleeyay heerar sare oo sulfur dioxide so. Halkii tijaabooyinku waxay muujinayaan in foolkaanayaasha Mars 3-4 bilyan sano ka hor ay sii daayeen tiro badan oo ah noocyo sulfur la dhimay, reduced sulfur species, oo aad u falcelin badan. Kuwaas waxaa ka mid ahaa hydrogen sulfide S, disulfur S, iyo suuragal ahaan sulfur hexafluoride SF, oo ah gaas greenhouse ah oo caan ku ah awooddiisa kululaynta aadka u xoogan. Deegaan suurtagal ah oo nolol ku habboon. Lucia Bellino, oo ah arday PhD ah kana tirsan UT Jackson School of Geosciences, ayaa sharaxday in xaaladahaas ay abuuri karaan deegaan aan caadi ahayn oo Mars hore ah, mid laga yaabo inuu ku habboonaa noocyo nolol ah. Joogitaanka sulfur la dhimay wuxuu sababi karay jawi ceeryaamo leh oo horseeday samaysa gaasyo greenhouse sida SF, kuwaas oo qabta kulaylka iyo biyaha dareeraha ah, ayay tiri Bellino. Noocyada sulfur ee ka soo baxay iyo xaaladaha redox waxaa sidoo kale laga helaa nidaamyada hydrothermal ee dhulka, kuwaas oo taageera nolol microbial kala duwan. Daraasado hore oo Mars ah ayaa baadhay sida siidaynta gaasyo dusha sare, badanaa foolkaanayaasha, ay u saameeyeen jawiga meeraha. Laakiin daraasadan waxay ku dayday sida sulfur isu beddelay intuu ku dhex socday geeddi-socodyo dhagaxeed, oo ay ku jirto sida uu uga soocmay macdanaha kale marka uu ku dhex milmay lakabyada magma ee hoos ka hooseeya cruska meeraha. Tani waa muhiim sababtoo ah waxay bixisaa sawir dhab ah oo ku saabsan xaaladda kiimiko ee gaaska ka hor inta aan la sii dayn dusha sare, halkaas oo uu qaabayn karo cimilada Mars hore. Kiimikada sulfur ee Mars. Daraasadda waxay sidoo kale muujisay in sulfur uu si joogto ah isbedeli jiray. Meteoritiska Mars waxay leeyihiin ururin sare oo sulfur la dhimay, halka dusha Mars uu ku jiro sulfur si kiimiko ah ugu xiran oxygen. Tani waxay muujinaysaa in wareegga sulfur, beddelka sulfur noocyo kala duwan, uu ahaa geeddi-socod muhiim ah oo ka dhacay Mars hore, ayay tiri Bellino. Helitaanka NASA oo taageeraya moodalka. Sannadkii hore, intii kooxda cilmibaaristu ku jirtay shaqadeeda, NASA ayaa samaysay helitaan taageeraya natiijooyinkooda. Roverka Curiosity ee NASA ayaa dul maray oo jebiyey dhagax, taas oo muujisay sulfur asal ah, elemental sulfur. Inkasta oo Mars hore loogu yiqiin inuu hodan ku yahay macdanaha sulfurous, tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee la helo sulfur saafi ah oo aan oxygen ku xirin. "Waxaan aad ugu faraxnay inaan aragno wararka NASA iyo dhagax weyn oo sulfur asal ah," ayuu yidhi Hengweng Sun, oo ah la taliyaha Bellino iyo bare ka tirsan waaxda sayniska dhulka iyo meerayaasha ee Jackson Hole. "Mid ka mid ah qodobada muhiimka ah ee cilmibaaristayadu waa in markas la sii daayo uu ku daadanayo sulfur asal ah. Markaan bilownay mashruucan, ma jirin wax helitaan noocaas ah." Tallaabooyinka mustaqbalka. Kooxdu waxay qorshaynayaan inay isticmaalaan moodooyinka kombuyuutarka si ay u baaraan geeddi-socodyo kale oo muhiim u ahaa taageerida nolol Mars, oo ay ku jiraan halka biyaha Mars hore ka yimaadeen iyo in foolkaanayaasha ay bixin karaan kayd weyn oo biyo ah dusha meeraha. Waxay sidoo kale doonayaan inay fahmaan in noocyada sulfur la dhimay ay u adeegaan cunto ahaan microbeska jawi hore oo la mid ah nidaamyada hydrothermal ee dhulka. Mars waa meel ka fog qorraxda, maanta badanaa waa qabow oo leh celcelis heerkul ah 8 0 F.
Bellino waxay rajaynaysaa in khubarada moodooyinka cimilada ay isticmaali karaan cilmibaaristooda si ay u saadaaliyaan inta uu kululaaday cimilada Mars hore iyo haddii microbes ay jireen, muddada ay ku sii jiri karaan jawi diiran.